Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray qoysaskii iyo eheladii muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku nafwaayey weeraradii ka dhacay Hotel Madiina ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa u rajeeyay dadka dhaawacyada ay ka soo gaareen weeraradii ka dhacay Hotel Madiina, wuxuuna Allah ugu baryay in dhaawacooda Allah uu u bogsiiyo, isagoona xukuumadda federaalka Soomaaliya ku jeeyay in ay si deg deg ah ay gurmad caafimaad ugu fidiyaan dadka ay culus tahay xaaladooda caafimaadda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray hay-adaha ammaanka heer federaal ee ku sugan Jubbaland iyo kuwa heer dowlad goboleed in ay sare u qaadaan feejignaantooda oo ay sugaan ammaanka kana hortagaan falalka noocan oo kale ah. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay bulshada Jubbaland in ay xoojiyaan midnimadooda iyo wadajirkooda, siina joogteeyaan la shaqeynta laamaha ammaanka si loo xaqiijiyo ammaanka guud ee magaalada oo ay kusoo fool leedahay doorasho madaxtinimo ee Jubbaland. Qaraxyadii iyo weeraradii ka dhacay Hotel Madiina ee ku yaala magaalada Kismaayo ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay la ciirciireyso qulqulka musharaxiin badan, kuwaas oo doonaya inay ka qayb qaataan doorashada Jubbaland. Deeq Macalin Jinow, JK, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.